Okay, waxaan qaadanaynaa media query. Intaa imaanaya horta waxaa leeyahay header. Kadib markii header dhaho, waxaa leeyahay logo. Kadibna waxaa leeyahay cap beri oo kale, logodana ayaa ka dhigaynaa, dhib male. Kadibna save ayaa dhahay. Okay, inta ayaa imaanaya. Kadib waxaa leeyahay color. Kadib waxaa ka dhigayaa yellow. Bodyga waxaa ka dhigay yellow. Kadib headerka ayaan dooranayaa. Header markii aad doorto, isigana background color blue, isigana blue ayaa ka dhigaya. Color #FF. Kadib height 50 pixel isigana oo dherarka, balacna waa kana, width 100 pixel, maya, waa 100% ayaan ka dhigayaa. Kadib aan leeyahay refresh. Soo jeedin, waa kana intaan ay haysanaa qombile, waa kana headerkeena, bodygan waa kana blue ah. So media query ayaa rabnaa, media query ayaa rabnaa. Intaa imaanaya una kadib inta ayaa imaanaya, add ayaa leedahay media, kadib screen ayaa leedahay. Kadib waxaa leedahay an spaceka xataa iska ilaali. Kadib waxaa leedahay min width 560 pixel oo kale. Markii la gaaro, waxaa rabaa style kale. Kadib body ayaan tegayaa. Kadib waxaa leeyahay background color waxaan ka dhigayaa red, gaduud ayaan ka dhigayaa. So let's see, haddaan aragno, yariiskeena ayaa ku bilaabana. Waxaa leeyahay refresh. Saa ujeedin, hadda intaas ayaan haysanaa, laakiin haddii aa weyneeyo oo la gaaro 560 pixel, wuu isbedelayaa backgroundka, kana isbedelaya. Aan aragno, waa kaas. 560 haddii la gaaro, colorka backgroundka si automatic ayuu isku bedelayaa. Haddii aan si fiican intu siino, waa kana, waa kanaad. Geeska haddii aad qabto, inta ka fiiri pixelka, widthka iyo heightka intay kasoo muuqnaa. Waa kaas, saa ujeediin, waa kaas, qaybtaas ka arkaya. Markuusaa si fiican fiiri, 500, 530, 543, 50, 54, 60. Waa kaas. 60-ka haddaa faraha lasoo galno, backgroundka noocan ayuu isku bedelayaa. Okay, waxaa kaloo bedeli kartaa keliya body kuma koobnin, waxaa kaloo bedeli kartaa headerka isigana. Header isigana waa leeyahay background color waxaan ka dhigayaa kuwo kale. Kadibna refresh. Okay, kadib waa jiidaya, waa kaas, isigana waa isbedelay. So waxaan sameynaynaa media query. Lacala kan hadda waxaan ka dhigaynaa dadka tabletka isticmaalaya. Kadib laptopka ayaan la falgelaynaa. Dadka laptopka isticmaalaya, shaashadaha waaweyn isticmaalayo, waxaa leeyahay 800 oo pixel waxay ka bilowda. Background waxaa ka dhigtaa cagaar ka dhig. Kana waxaa ka dhigtaa noocan ka dhig, gaduud ka dhig. Kadibna waxaa leeyahay save, kadibna refresh. Hadda waa kana. Qaybtan waxaa arkaya dadka taleefonka isticmaalayo, qaybtan kale waxaa arkaya dadka tabletka isticmaalayo, qaybtan kalena waxaa arkaya dadka laptopka isticmaalayo iyo kuwa desktopka isticmaalayo. Qaybtan ay arkaan. So sidaa ujeedin, waa kaasa websiteka. Micnaha inaad Shaashad allaala shaashad kasta websiteka oo noqda mid ku qurux badnaa oo responsive ah, la responsive website. So waxaan rajeynayaa inaad si fiican casharka ula socotid. So videoga like saar, channelka subscribe saar. Mahadsanid. Midda kalena yaa kaa ilmaamin, inta haddii spacekan aa kala sikiso ma shaqeynayo. Okay, tusaale hadda spaceka waa isku dhaweeyey, waa soo waday. Saa ujeedin, background red kan dhan waa laga booda, maxaa yeelay spacekaas xataa farqi weyn ma kuu shaqeynayo. So sida aniga u qoray waa inaa u qortaa. So videoga like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.